Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan la waramo reer Galadi. Galadi waxay dhahaasee doofayda kuma nagadaw doogo shalin dheegaayi ma ahayne doofayda.
Maalmahoguna xaalikii la dareere wana ka mashquulsanaay, dhul badana ka qaban. Madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo arrimahan weli ka ogyihiin.
Waali waxaa la dhahay Farmaajo iyo Lafta Gareen arrinta oo degmada Afgooye ka socoto ma ogol lihi.
Haddii wal dumi lahaayeen 4 sano ma rogne, ma indumi waayen. Hadda kala guurka maylan dumiye, waa fidna way meel rabee sumcadda madaxweyne in laga dheelo, Lafta Gareen sumcadda madaxweyne Farmaajo in laga dheelo rabo, wal kale.
Doogaas doo naxli e waaye, doo been e waaye, doo yacni sal iyo raad aan lahayna waaye. Haddii yacni Lafta Gareen iyo ogayne Farmaajo, Cabdidheere ay soo diri.
Dareero wal jira ma e dadka wadaagno dabagalaane dhibka jira may waaye. Qofka soo xukumin waa Digil, qofka wala dumin waa Digil.
Cabdidheere ay soo diri. Tan kale waxa wahe haddii yacni Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo ogayne, ninka la dhahayo Mahad maysheeni ini us degmada Afgooye dhaho halaygu salaamo, mala duminaayo arrintooda. Ama Mahad salaada kuwa guddoomi. Adi waxaa waataa taliyaha xabsiyada iyo maxaabiista waata. Adi ma ihid wasiirkii arrimaha gudaha, ma ihid. Haddii Afgooye naga ti xabsi naga tiri ii sheeg. Haddii dadka reer Afgooye naga tahay maxaabiista, taas waaye. Aw Mahad waxaan leeyaha Afgooye ma e xabsi, ma e Afgooye dadsheena maxaabiis ma e. Adi shaqadaa xabsi iyo maxaabiis waaye, raalli ahaw. Wana salaadis waa guddoomi, adina salaad waa guddoomi.
Waraaqooyinka wadadaan macnashay may waay gabayga uusan in sheegay saaxiibkii Alaashin Muuse, khudba sireed qaali ma loo tagaayo, lama qof khiyaanti waaye mayno waraaqooyinka la wada khudba sireed waaye.
Tan kale waxa waaye haddii la dhihi waxaa la dhahay maxkamadda waxaa fadhiyay nin Digil eh. Nin Digil eh waxaa soo suubiyay xaanshiyaal oo yacni khudba sireed eh. Yaabni waxaa la yaabnay.
Dad jiro siyaasiyiin lata, dadaa lata, culumaa lata, boqortooyin dadka weli gelida makasaayan macna.
Maxkamadda iyo horta waxaa waahe maamul i hooseedaasi. Maxkamadda maamul i hooseedaasi. Maxkamadda ma e private, ma e dukaan qof leeya ma e. Ama Digil ha fadhiyo ama nin Daanish ha fadhiyo. Ninka Digilka eh iyo ninka Daanishka eh maxkamad ka shaqeeyi karaan, laakiin maxkamadda wal xukumee, maamul xukumee. Marka
Lahayne maxkamad caadi wala seeda lahay, lamada dacwo ishaashata iyo dacwada lahayd wal xukuma lahay.
Waraaqaha la sheegi khudbasira waaye. Ununa waxaa la dhahaa dooga aad sheegtay shahaada zuur waaye. Unun ustaasaan dhahaan, war kale ma dhahaan. Waxaan la dhahaa dooga aad sheegtay adina shahaada zuur waaye. Dooga aad sheegtay shahaada zuur. Marka waxaan leeyahay
Ushan waxaa waaye Ustaad Manjiisu c ma jirtay 100 sano, 100 sano taariikhdee maysinka sheegaya 5 daqiiq sinka sheegay.
Galadiyey alsiinsa baaboyne dooga weliba dhammaane huwaayaa huwaayaa ilmal gunduriisiye qof wiine kasoo kahe. Marka waxaan siin layaa guntigiin lama hilada, guntigiin dhuugsada, hal il halka jiifado, hal ilna halka soo.
Miina minyaalkii maldumiyaw, qof siin koy kara male siin buriyaw. Dowladda atiin dhulkiin haysa dowladda oo Farmaajo iyo dowladda Lafta Garan walaan wal i ogiin male.
Dooga ma dhammaane. Dooga dulaal dulaal iyo danleeyo soo gashi. Dooga haddii dulaal iyo danleeyo soo gashine.
Mana jirto masawir la guwaa madaxweyne leya oo mas'uul jajaa madaxweynaha waa astaan qaran waay in la ilaaliyo.
Baade marka waxaan siin layaa indhoogin fura, hal il halku hunduro, hal ilna halka soo jeedo, guntigiinna hilada. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maxaad salaasiin soo diri dadka inkasalaas inay haisdejiyaan, qof dulmiyaa male walaahi sharci in ilaaliyaan.